Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Hiiraal Show. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, share iyo like iyo commentina noogu dar si muuqaalku uu sii gaadho dad badan. Waxa aynu badanka aragnaa qof si indho la'aana u taageeraya siyaasi ay isku reer yihiin ama aaminsan in reerkiisu ay dadka kale ka fiican yihiin, xitaa haddii ay yihiin kuwa dhaqamo xunxun sameeya. Haddaba ma noqon kartaa xaalad caafimaad darro xaaladda tan? Waxaa jirta xaalad caafimaad darro oo lagu magacaabo chauvinism. Waa qofka oo si indho la'aana u taageera cidda ay isku qabiil yihiin ama isku isir yihiin ama isku urur yihiin, jinsi ama aragti ay wadaagaan. Taageeradan ama jacaylkan ayaa dhalinaysa qiiro aan maangal ahayn oo xataa qofka ku sababi karta inuu naftiisa u horo difaacista iyo sarreynta ciddaas. Chauvinism waxaa laga soo dheegtay magaca Nicolas Chauffin oo ahaa askari ka tirsan dowladdii Napoleonka ee Faransiiska. Waxaa madax maray jacaylka uu qabay Napoleon. Gar iyo gardarraba wuxuu difaaci jiray dowladda iyo hogaamiyaha Napoleon oo lagama soo gaari jirin cidda uu arko inay mucaarad ku tahay. Ninkan ayaa dagaalada dalka ku jira wuxuu uga qaybgeli jiray si qaar iska xoorid ah oo qiira ku dhisan. Haddaba xaaladan askarigani ku sugnaa ayaa ugu dambeynta waxaa lagu tilmaamay nooc ka mid ah caafimaad darro nafsadeed oo dadka qaar ay taageerada xad-dhaafka ah ku keento. Jonathan Haidt oo ah qoraa iyo caalim ku xidhan cilmi nafsiga oo ka dhiga jaamacadda New York, waxa uu aaminsan yahay in sababaha ugu waaweyn xaaladda chauvinism-kana ay ka mid yihiin kalsooni darro qofka ka buuxda oo aaminaya inaanu keligiis bixin karin ama aanu nolosha uu doonayo ku dhex heli karin cid aan ahayn inta uu ku abtirsado, oo qofka oo xasilooni darro dhinaca maskaxda ah ku beerayso walaac ah in cid uu cadow u arkaya ay tirtirso ama ka gacan sarayso. Sidaas awgeed geeri ayuu ka xigaa in qabiilkaas ama dowladdaas ama kooxdaas wax la yeelo, qabkeeda inuu difaacana waa u dhimanayaa. Xaaladahan dadka aadka loogu yaqaano waxaa ka mid ah isirka Han ee Shiinaha. Waa qoomiyad aad u ballaadhan, tiradooduna waa 1.4 bilyan. 18% ayay ka yihiin bulshada caalamka oo dhan. Dalka Shiinaha waxa ay ka yihiin 92%, halka dalka Taiwan ay ka yihiin 97%, dalka Singapore 75%. Dalal badan oo koonfur bari Aasiya ahna way ku dhaqan yihiin. Dadkaas badankood waxaa ku abuuran dareen ah in ay ka laandheeraysan yihiin dhammaan dadka taariikhda adduunka soo maray, inay cid kasta ka sarreeyaan, cid la mid ahna aanay jirin. Haddaba marka la eego Soomaalida iyo dhaqamadooda, ma kula tahay in xanuunkani dad ka mid ah ama qaar ka mid ah oo hayo? Qaybta dambe mawduucan waxaan kusoo qaadanaynaa Malcolm X. Ninkan oo ahaa nin taariikh weyn leh, waxaan kasoo qaadan doonaa khudbad uu jeediyey 1962dii oo la dhaho "Yaa ku baray inaad nacdid naftaada". Qayb ka mid ah khudbadiisa waxaa ka mid ahayd: yaa ku baray inaad nacdo qaabka timahaaga, yaa ku baray inaad nacdo midabka maqaarkaaga ilaa xad aad gariirto sida ninka caddaanka aad u ekaato, yaa ku baray inaad nacdo qaabka sankaaga iyo qaabka faruuryahaaga, yaa ku baray inaad nacdo madaxaaga sare ilaa cidhifkaaga cagaha, yaa ku baray inaad nacdo noocaaga, yaa idin baray inaad nacdaan qowmka aad ka tirsantihiin oo aydan rabin inaad isaag joogtaan. Haddaba waxaan uga dan leeyahay, yaa ina baray in reer ka fiican yahay reer kale, iyadoo Alla subxaana watacaala ina yidhi waxaa idinku karaamo badan ka idinku taqisan? Yaa ina baray inaan gaalo wax weydiisano, isagoo Alla subxaana watacaala ina yidhi barya waan idinka aqbalina? Yaa ina baray inaynu qabiilka horumarino halkii aan diinta iyo cadaaladda horumarin lahayn? Ugu dambeyntii barnaamijkeenu intaas ku egyahay. Waxaynoo rajaynayaa mustaqbalkeena ka fiican dalkeena iyo dadkeena.